Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhiigga daadanhaya meel kasta ay joogaanna Ilahay ha ka badbaadiyo. Si gaar ah waxaan ula hadlayaa dhallinyarada qoryaha wadata oo walaalahood oo muslimiin ah oo dhiig isla wadaagaan, oo qaraabo isla wadaagaan, oo diin isla wadaagaan, oo soomaalinimo isla wadaagaan, dhiiggooda qubaya maalin walba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslima oo mu'mina dila, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa naarta jahannama. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u cadhoonayaa, naxariistiisa waa ka fogeynayaa. Waxaa kale oo loo diyaariyey cadaab weyn oo Ilaahay unu garanhayo subxaana wa tacaala, oo inaan qiyaas karin inta uu la egyahay. Walaalayaalow, dhiigga aad daadinaysaan oo muslimka ah oo Soomaaliga ah waxba ka dheefi maysaan. Maalinta aad dhimatana qabiilka aad difaacayso maanta wax ku tari mayo, Ilaahay ciqaabkiisan kaa celin mayo. Qoryaha dhiga oo dhiigga joojiya oo Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.